Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Agostna ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shan ka mid ah kooxihii jabhadda Gacan Libaax ee halkaasi ku jirtay oo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland kadib howlgallo ballaadhan oo laga fuliyey meelo ka mid ah buurtaasi Gacan Libaax agagaarkeeda, iyo qaabka loo qabtay shantaasi xubnood oo ay Somaliland sheegtay in lagu raadjoogay, islamarkaana ka mid ahaa raggii dilay ciidankii booliska ee lagu dilay duleedka buurtaasi Gacan Libaax. Qaabka loo qabtay raggaasi iyo weliba howlgallada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ka fulinayaan buurtaasi Gacan Libaax oo haatan la sheegay inay si toosa u bilowdeen ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ciidamo hubeysan oo caawa la sheegay inay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaala, iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa, xilli ciidamadii ugu badnaa la sheegay in lagu diyaariyey gudaha magaalada Laascaanood, ciidamadaasi oo la doonayo inay weerar guud ahaan aan soo noqosho lahayn ay ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala, xilli ciidamada Khaatumo loo jeedinayay dhaliilo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay oo lagu dhaliilay in ciidamada Somaliland wax ka badan sanad ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, iyagoo mararka qaarna gudaha u gelaya magaaladaasi Laascaanood. Iyo xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday wadamada Turkiga iyo Ruushka kadib muddo dheer oo ay jaal lahaayeen. Haddaba maxaa keenay xiisadda haatan ka dhex bilaabatay wadamada Turkiga iyo Ruushka iyo wadamada ka shaqeynaya haatan in Ruushka iyo Turkiga la isku dhufto? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland, gaar ahaan Gacan Libaax iyo weliba agagaarka buurtaasi Gacan Libaax ee ay ku jiraan jabhadda hubeysan ee halkaasi berihii u dambeeyeyba saldhigga ka dhigatay. Ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo maanta gaadhay duleedka buurtaasi Gacan Libaax ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah askartii hubeysneed ee ku jirtay halkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo ay ku sugayeen xubno ka mid ah jabhaddaasi oo halkaa usoo dukaamaysi tegay, waa siday guud ahaan wararku tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu qabtay saddex ka mid ah kooxahaasi jabhadda oo ay ciidamada Somaliland ku raadjoogeen, kana mid ahaa raggii weerarka culus ku qaaday ciidankii booliska ee Somaliland ee lagu dilay deegaankaasi Go'da Yar. Ciidamada Somaliland ayaana halkaasi ku qabtay saddexdaasi shakhsi, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale mid kale lagu qabtay isaguna isagoo sii geliyay magaalada Hargeysa oo halkaasi laga qabtay kontaroolka dhanka bariga ee magaaladaasi Hargeysa. Raggan ayaa Somaliland u calaamadeysnaa, waxaana ay ku jireen guud ahaan liiska la raadinayo ee ciidamadii Somaliland weerarka ku qaaday halkaasina ku dilay taliyihii ciidanka RRU-da ama mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyay ciidankaasi RRU-da oo si arxan darro ah ama aada looga wada naxay ay halkaasi ugu dileen. Raggaas ayaa markaa ay Somaliland liiska madow gelisay, waxaana haatan ay u muuqdaan in lagu beegsanayo meelo ka mid ah agagaarka buurta Gacan Libaax iyo weliba iyagoo halkaasi ka soo baxay. Jabhadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen gudaha buurtaasi Gacan Libaax, iyagoo mararka qaarna halkaasi kasoo baxay oo magaalooyinka dariska la ah buurtaasi Gacan Libaax ee Go'da Yar iyo Go'da Weynba gaadhayay. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah jabhaddu ay mararka qaar tegayeenba magaalooyinka fogfog ee Berbera ilaa iyo Hargeysa, balse haatan xaalku waa uu isbedelay oo ciidanka halkaasi ku sugan waa ciidan kumaandoosa iyo weliba ciidanka militariga ee Somaliland oo la sheegay in dharka booliska loo xidhay ama ciidan boolis ah balse u tababaran sida militariga. Waa ciidamada halkaasi ku sugan oo isku dhafa, waxaana ay sameynayaan howlgallo kala duwan oo si tartiiba ku socda, waxaana la doonayaa in inta dambiilayaasha ah halkaasi gacanta lagu dhigo, halka inta kalena la doonayo in waawaanta iyo wadaxaajoodkuna uu dhankiisa ka socdo. Dhinaca kalena ciddii dembi ku gashay halkaasi lasoo qabto oo sharciga la horgeeyay, walow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu maalin ka hor sheegay in cid walba oo si khaldan wax u geysatay la cafin doono, haatanna doonaysa inay nabadda qaadato. Balse raggan lasoo qabtay ayaa la sheegay in arrintaasi aanay suurtagalayn xilligan, haddii qofka marba aanu isdhiibin oo dagaal lagu qabtana uu noqonayo qof laba dembi qaatay, waa kii hore oo weerar uu ku qaaday ciidamada Somaliland ee booliska, iyo weliba midka labaad oo ah in isagoo dagaal ku jira la qabtay. Ciidamada jabhadda ee ku sugan buurtaas ayaa la sheegay inay sameeyeen weerar ay ku doonayeen inay kusoo furtaan raggaasi laga qabsaday ee deegaanka Go'da Yar, balse waxa ay weerarkaasi kala kulmeen dhimasho iyo dhaawac kale, iyagoo intoodii kalena dib ugu laabtay buurta Gacan Libaax, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamo fara badan ayaa la sheegay in la geeyay deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo ay kooxaha jabhaddu.
Imaanayeen waqtiyada habeenkii iyo weliba sidoo kale maalinkii mararka qaar, balse haatan waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay doonayaan in kooxdaasi ay ku horjoogaan buurtaasi gudaheeda, halkaasoo aan lagu jiri karayn, xaalkuna uu ku adkaan karayo haddii la sameeyo go'doomintaasi ay haatan ciidamada Somaliland doonayaan inay halkaasi ka sameeyaan. Waxaana ciidamada Somaliland oo haatan feejigan, hub culusna wata, la sheegay in la geeyay halkaasi. Markii hore ciidankii booliska ee Somaliland ayaa halkaasi ku sugnaa iyagoo hub fudud wata, balse jabhadda ayaa wata qoryaha noocyadooda kala duwan oo aan la ogeyn halka ay ka keeneen, balse hub culus ayaa la sheegay inay ku hubeysan yihiin ragga halkaasi ku jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la sheegay inuu halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo inuu xiisada buurta Gacan Libaax ka jirta iyo weliba dhibaatooyinka haatan kasoo cusboonaaday Somaliland ee ay keeneen arrimaha xasilooni darrada dhanka siyaasadda uu halkaasi ku xaliyo, iyadoo qeybo badan oo ka mid ah beesha haatan buurta gashay, qeybo ka mid ah ee dhaliilsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku sugan yihiin halkaasi. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka beeshaasi ayaan la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Biixi uu kulamo kala duwan la lahaa, walow qaar ka mid ah odayaasha magaalada Burco oo tegay buurta Gacan Libaax ay guud ahaan kala kulmeen jabhadaasi wixii ay filayeen wax ka duwan, oo shuruudo adag iyo weliba arrimo kale ay halkaasi kula soo kulmeen, dibna ay uga soo noqdeen markii arkeen xaalku inuu sii cakirmayo. Si kastoo xaalku haadaba, dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in ciidamada Khaatumo ay ku qaadaan weerar xoogan oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyay dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinayay ciidamada Khaatumo ee magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamaya wax ka badan sanadka, halka ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo la sheegay inay isku urursadeen oo ay doonayaan inay ka difaacdaan guud ahaan magaaladaasi Laascaanood, kusoo noqoshadeedana ay halkaasi ka jaangooyaan. Balse dad badan oo falanqeeya arrimaha magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa waxa ay sheegayeen ama guud ahaan ay ku difaacayeen reer Laascaanood iyo weliba Khaatumo in aanay xilligan wax dhaliila ku lahayn iyagu dagaalka halkaasi ka socda iyo weliba ku sugnaanshaha ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin saldhigga Gooja Cadde. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay meelo kala duwan oo gobolkaasi Sool ah ku sugnayd muddo dheer, ka saaritaankeeduna aanu ahayn mid si dhaqso ah ku dhici karaya. Ciidamada Somaliland ayaa ciidamo guud ahaan 30kii sano ee ugu dambeeyey la dhisayay oo marka la eego ka mid ah ciidamada ugu tabarta iyo weliba awoodda iyo tababarka fiican Geeska Afrika, waxaana ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood qeybo badan oo ka mid ah oo aan saldhigga Gooja Cadde keliya ahayn, halka ciidamada deegaanka ee Khaatumana iyagu ay ahaayeen kuwo keliya ku abuurmay dareenka bulshadaasi iyo weliba rabitaanka ay ku doonayaan in ay halkaasi ku xoreystaan. Arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwa haatan hortaagan ciidamada deegaanku inay magaaladaasi Laascaanood ay si buuxda iyagu ula wareegaan oo guud ahaanba ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi ku sugan ay ka saaraan, oo magaaladaasi duqeyn la sheegay inay ka geystaan, mararka qaar ay ku dhintaan dad fara badan oo ciidan iyo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira. Waa sida dadka arrimahaasi falanqeynaya ay hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan la sheegay in maamulka cusub ee Khaatumo ay bilaabeen in ay dhaqaaqyo ka sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku doonayaan in magaaladaasi ay si buuxda ula wareegaan. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo ama hogaanka Khaatumo oo la hadlayay shacabka ayaana waxay sheegeen in wax lala yaabo ay dhigi doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.